Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo lagu dhiirigelinayo gabdhaha waxbartay ee ka baxay iskuulada sare iyo jaamacadaha dalka, kuwaasi oo qaarkood fursad aan u helin in ay shaqeeyaan. Waxaana muddooyinkani ka socday degmooyinka gobolka Banaadir isdiiwaangelin gabdhaha waxbartay ah si ay shaqooyin loogu abuuro. Musbax Macalin Maxamed iyo Xaliimo Cabdulaahi Haaruun oo labadaba ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay fursadda shaqo ee ka heleen degmada Kaxda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin fursadani la siiyey.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan gobolka noo keenay oo degmadeena noogu imaaday. Alxamdulilaah, anigu waxaan ahay ardayad dhammaysay jaamacadda Jobkey, facultygayga accounting and management, haddana fadhiso oo aan shaqaynin. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda degmada shaqaalaha ah oo maanta programkan ka mid ah.
Jaamacadda Simad, faculty accounting. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo kulankan aadka u quruxda badan ay nagu soo booqdeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir, gaar ahaan Basma iyo Jawaahir. Waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqon doono dhalinyarta dalkooda iyo dadkooda intaba wax u qabtaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena Maxamed Ismaaciil iyo guddoomiyaha haweenka Aamine Murshid.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa xustay inay sii wadi doonaan isdiiwaangelinta gabdhaha waxbartay, dhammaanna la gaarsiin doono 17da degmo ee gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee arrimaha bulshada, waa isdhexgalkii bulshada. Markay jaamacadihii ka baxaan ama ay dhiganayaan, ma awoodaan ilmihii meel ay aadayaan ma jirto. Waxaan rabnaa marka diiwaangelintan maanta aan bilownay, annagoo dhanka amniga, horumarka, isdhexgalka bulshada, ujeeddada aan leenahay waxay tahay in gobolka marka uu bixinayo shaqo abuur haweenkanu ay helaan.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqday shacabka degmada Kaxda in ay ka shaqeeyaan taageeridda dowladda iyo horumarka dalka.
Dalkan wuxuu sugayaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada 70% u taagan dalkaneeti inay difaacaan ee horumariyaan ee dhisaan iyagaa laga rabaa. Dalkan dad kale ajnabiga ma u imaanayo, ma dhisaayo. Dalka adaa iskale, dalkaaga adaa horumarin kartid. Shalay waxaan joognay qof muwaadin Soomaaliyeed in diyaarad ay ka soo dirsadaan ajnabiga loo saaro. Maantana ajnabiga inaan dhahno midka qaladka ka gala dalka iyo dadkaba inaan dhahno naga bax.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa ugu mahad celiyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marow Jawaahir Baarqab iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen haweenka degmada Kaxda.
Guddoomiyaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Systemkan kale oo maanta socday waxaan is leeyahay kii midho dhalaa laha noqdo. Dhiirigelin bay noo tahay, gobolka Banaadir bay u tahay, hooyooyinkay u tahay, gabdhaha jaamiciyiintay u tahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.